Siyaasi Kayse Geelle Xidig, guddoomiyaha tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista xisbiga muxaafidka ah Kulmiye, oo maanta ka soo degay gegada diyaaradaha Cigaal International Airport, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaal tiro badan oo ka tirsan xisbigaasi. Siyaasigani oo saameyn ku leh degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Cerigaabo, ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay cuqaal, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo dhammaan qaybaha bulshada. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaan kadib, maanta waxaynu joognaa Hargeysa. Ilaa xalayto maynu seexan, ilaa shalayto waa soo jeednay. Oo maxaynu soo jeednay? Kaysaynu soo dhoweynayna, soo maaha? Ilaa 2 habeen iyo 2 maalmood baynu Kayse u soo jeednay inaynu soo dhoweyno. Maantana waa soo gelbinnay, halkanaynu keennay. Waxaynu leenahay ninka howlwadeenka ee howlkarka ee hawshuu ku jiro u diyaarana waxa lagu gartaa xilligay ku beegan tahay ayuu yimaadaa. Maanta waxa weeye maalintii loo baahnaa raggii farsamo yaqaanada ahaa ee guusha soo hoyn lahaa. Sidaa darteed buu wakhtigii lafteedii isku soo beegay. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow Kayse, dalkaagii hooyo iyo dadkaagii iyo xisbigaagii. Kayse wuxuu ahaan jiray kulmiyihii dee xag jirka ahaa ee fogaaday ee waxaan kuri soo bilaabay kulmiyanimada ayuu ka mid ahaa. Waxaanu leenahay dee dadkaagi way ku sugayaan ilaa Ceergaabo. Maantana Hargeysaa lagugu soo dhoweeyey, ilaa Garadag, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Yufle, ilaa Gudmo, dadku way ku sugayaan. Soo dhowow, guddoomiye.
Kayse waa nin madaalaa, waa nin aad iyo aad magacuu la baxayna wuxuu ahaa Kayse Kulmiye. Waqtiyada qaar dee waqtigii la yidhahda Kayse Kulmiye magacaasuu ku caan baxay, oo waxa weeye nin aad u halgamaabo ah. Waa soo wada shaqaynay dalka iyo dibadda, waa ka soo xusbi baanu ka wada shaqaynay. Waxaan leeyahay waa nin xil qaban kara, waa nin dul badan, waa niman daalin, waa nin ummaddu u baahan tahay. Marka waxaan ku soo dhowow baan ku dalkaaga hooyo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey.
Dadka sharafta leh halkan isugu yimi, bahweynta xisbiga Kulmiye ah iyo weliba family iyo friends intaba isugu jira, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida qiimaha iyo sharafta leh ee karaamadu ku jirto, wadaninimadu ku jirto, soomaalinimadu ku jirto, xisbinimadu ku jirto, kalgacalka iyo dareenka iyo saaxiibtinimadu ku jirto ee ay igu soo dhoweyseen madashan, ilaa iyo madaarkii ilaa xalay u soo jeedeen, wiiganba u soo jeedeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, rag iyo dumarba. Sidaa quruxda badan ay ii soo dhoweyseen waa midaan abaalkeeda idin hayo. Waan arkaa shucuurtiinna iyo dareenkiina, runtii aad iyo aad buu ii rajogeliyey, waan ku farxay, waana idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo iyagana halkan runtii aan arkayaa shakhsiyaad badan oo runtii xilal badan governmentka ka soo qabtay, oo uu ku jiro Cabdulaahi Maxamed Shaac, maaraayihii hore ee Madbacadda Qaranka, haddeerna xabagta ah, Cismaan Degelle oo ah agaasimihii hore caafimaadka, Jenaraal Cismaan Degelle, guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sanaag Kaltuun, shakhsiyaad badan oo kale oo iyaguna halkan aan arkayo aan magacyadooda soo koobi karayn, odayaasha sharafta leh halkan fadhiya ee ay ka mid tahay, uu ka mid yahay Suldaan Maxamed Cali, Boqor Siciid Jibriil Xasan, oday guurtiga ee Iga Xasan Kaar, dhallinyarada aadka u firfircoon leh halkan joogta, saxaafadda hadday tahay noocay yihiinba, Bulsho TV, Ariel TV, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ay igu soo dhoweyseen ama heeganka uga ahaydeen. Hablaha sharafta leh iyaguna halkan jooga ee bahweynta Kulmiye ah ee mar kasta u heelan xisbiga iyo hanaqaadkiisa siyaasadeed, dhallinyarada iyaguna soo koraya ee dhallinyarada hadda siyaasadda ku jira, runtii sidaa ii soo wada dhoweyseen. Faamiliga halkaa waxaa fadhiya iyaguna carruurtaydii baa fadhiya oo aan iyagana aad iyo aad runtii aan u soo dhoweynayaa uguna faraxsanahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee waan idinla joogaa, waana iswaraysan doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Wax badanna waynu ka wada hadli doonaa, wixii hadday tahay xisbi, hadday tahay everywhere, waxay tahayba. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Thank you very much baan idin leeyahay mar labaad. Waxaan iyaguna u mahad celinayaa qoladii aanu waxaan u mahad celinayaa iyadana qoladii Ingiriiska, guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiye ee Ingiriiska joogtay, taageerayaashii, guddidii East London, Ee sida quruxda badan iisoo iyaguna ambabixiyey, iisoo taakuleeyey, iisoo ambabixiyey xafladda weyn ii qabtay, ilaa iyo bahweynta Kulmiye meel kastay joogaanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay runtii waxaa iiga dambeeya haddeerto walaa ugu horreyn un baan anigu yimi, laakiin dad 1000 qof gaadhaya oo campaignerka xisbiga ah oo meelo badan North America, Scandinavianka, Carabaha, Africa, meelo badan ka imanaya baa iyaguna jira oo runtii u imanaya campaignka xisbiga. Insha Allah inuu guulaysto baan ku tala jiraa xisbigu, waanaynu ka shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Idriis Cabdiqaadir, Ariel TV, Hargeysa.